Kadib burburka ku yimid wadahadaladii ka dhex socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa lasoo warinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu hadda abaabulayo dhismaha New Jubbaland, maamul loogu yeero oo markaasi lagu dhisayo magaalada Garbahaarey. Waxaanu idin sii doonaa warbixintii ugu dambeysay, daawadayaal, burburka ku yimid wadahadaladii iyo waawaantii iyo wadaxaajoodyadii laga dhex waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalinkii shalay ahaa waxaa dib usoo safray oo kasoo noqday magaalada Kismaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo maalin ka hor ku tegay magaalada Kismaayo safar qaatay hal maalin ama booqasho qaaatay hal maalin. Ujeedka ayaa waxay ahayd, inkastoo labada dhinacba ay isdhegrayeen sida muuqatay, in haddana wadahadal iyo waawaan iyo wadaxaajood daha gadaashiisa muddo ka soconayay oo laga dhex waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, balse aan aqoonsiga weli helin oon ka helin dowladda dhexe Soomaaliya. Sidii wadahadalka iyo waawaantaasi laysugu soo dhawey lahaa ayaa laga shaqeynayay. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Kenya ayaa galaangal aada weyn ku lahaa, iyadoo dowladda Kenya ay ahayd midda galaangalka ugu badan ku lahayd. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya Nuurudiin Xaaji ayuu ahaa ninkii galkan gacanta ku hayay, sida wararku ay sheegayaan. Xukuumadda Imaaraadka ee Abu Dhabi ayaa iyaduna saameyn aada u ballaaran ku lahayd wadahadalada iyo waawaanta laga dhex waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha aan weli aqoonsiga helin ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa ismari waayey. Ujeedooyinka laisku mari waayey ayaa waxaa ka mid ahaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga dalbaday inuu gebi ahaanba ka noqdo doorashadii November, doorashadii dhacday sanadkii lasoo dhaafay 2024 November, islamarkaana waxba kama jiraan uu kasoo qaado kow, iyo inuu kusoo laabto madashii wadatashiga, inuu ka mid noqdo dadka wax ka ololeynaya doorashada qof iyo codka ah ee uu madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay riixayaan. Arrintaas ayuu ka goos qabsaday. Waxa uuna sheegay in haddii aan la aqoonsan oo aan la siin aqoonsi ama waxa weyaan aysan dowladdu dhexe u aqoonsan madaxweynenimadiisii uu isku doortay mid rasmi ah, inuusan wax wada hadal, waanwaan iyo wada shaqeyn kale oo uu la gelayo dowladda federaalk ee Soomaaliya inaanay jirinba haba yaraatee. Madaxweyne Axmed Madoobe mowqifkaas ayuu ku adkaystay. Wadahadalada intii ay socdeen laba weji, saddex weji ayay mareen, saddex marxaladood. Mar waxaa la sheegay in ay u kala dabqaadayeen dowladda Kenya iyo inay markaasi u kala dabqaadayeen labada mas-uul oo ay ku dhex jireenba. Marna in siyaasiyiin Soomaali ah oo ka tirsan markaasi ama ah laba garab oo kala taageersanaa, garabka Villa Soomaaliya ee garab ku haya ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, iyo tiim kale oo markaasi iyaguna xeeldheerayaala oo Axmed Madoobe taageersan ayaa iyo labada mas-uul ayaa wada hadlayay. Markii ugu dambeysana waxaa lagu soo gabagabeeyey in labada mas-uul ay is arkaan oo si gaara ayagu ay keligood iswareystaan. Ugu dambeyn arrintaasi waxay ku dhammaatay natiijo la-aan, wejigabax iyo sidoo kale is-afgarad la-aan. Guriga martida ee magaalada Kismaayo oo xeebta saaran ayuu ka dhacayay wadahadalkan. Ugu dambeyna waa la kala hoyday. Maalinkii shalay ahaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo noqday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooye oo ah goobtii uu ka tegey. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh intuusan safarkan u gelin magaalada Kismaayo waxaa ka horeysay dagaalo ay fooda isku dareen isaga iyo madaxweynaha mar kale isdoortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaaladaasoo kasoo dhacay ilaa Raaskambooni, ilaa UK, xerada UK, ilaa Beledxaawo, ilaa Doolow ka dhacay, islamarkaana dagaalo ahaa dagaalo culusoo dhiig badan markaasi ama aan dhihi karno runtii galaaftay nolosha dad badan ahaa. Ugu dambeyntii, daawadayaal, saaxiibayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. Hadda waxaa lasoo warinayaa inuu hoosta ka xariiqay dhismaha New Jubbaland. Waa barnaamij muddo la karkarinayay, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiir Fartaag iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan. Hadda waxaa lasoo warinayaa, daawadayaal, saaxiibayaal, in la bilaabay arintii ku aadaneyd qadiyaddii ahayd New Jubbaland magaalada Garbaharey lagu soo dhisayo, yeelanaysa madaxweyne, yeelanaysa magaalo kumeel gaar ay ku shaqeynaysa oo noqon doonta Garbaharey sida Kismaayo kumeel gaar u tahay, maadaama Bu'aale ay tahay goobta rasmiga ay caasimadu tahay, islamarkaana ay haystaan nimankii afka duubnaa argixisadaha ama Shabaab ay haystaan. Arrintan hadda madaxweyne Xasan Sheekh mar intii uu joogay magaalada Kismaayo, madaxweyne Xasan Sheekh warmurtiyeedyadii kasoo baxayay wuxuu ka ilaaliyey bataatanba inuu soo hadal qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ama magaciisa caadiga inuu soo hadal qaado ama inuu magaca madaxweyne uu siiyo, intaba uu ignore gareeyey. Waxaa la dhihi karaa waxa uu ka dhuumanayay arrintan ku aadan in Haddii waawaan iyo heshiis rasmi halka lagu geli waayo, waxauu rabay Xasan Sheekh Maxamuud in uu hawshiisii New Jubbaland uu sii wado. Maxaa yeeley haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay soo heshii lahaayeen, hadda waxaa meesha ka bixi lahayd arrintii ku aadaneyd New Jubbaland iyo dhismihii. Waxaa sidoo kale meeshaasi ku ilka beeri lahaa ama wejiga wax kula kulmi lahaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka amniga Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, ilaa Cabdulaahi Sheekh ninka dhahaan oo gobolka Gedo ka shaqeynaya oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo oo hadda dowladda federaalka la shaqeynaya. Dhammaantood waxay la kulmi lahaayeen dharbaaxa kulul iminka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata in uu isku dayey in uu markaasi hal dhagax laba shimbir ku dilo barnaamijkii ahayd haddii uu la heshiiyo Axmed Madoobe oo si rasmi ah garabka uu u saaro Xasan Sheekhna in barnaamijka New Jubbaland la joojiyo, haddii kalena inaanu hadal ka tegin oo uusan ugu yeerin madaxweyne Axmed Madoobe. Maxaa yeelay madaxweyne hadduu dhaho aqoonsi ayuu sidaas shaabadii ugu dhacaysaa, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka uu ugu yeeray madaxweyne. Taa bedelkeeda marka uu ka gows qabsaday ama uu ka indhaaday hadda, marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wadadiisii dagaalka ayuu mar kale dib ugu laabtay. Waxaa kaloo la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dana ka lahaa Imaaraadka, Imaaraadkana danihii ay u fuliyeen. Warar sidaa sheegayna way jiraan, dhaqaale iyo waxyaabo ka xayrnaa inuu ayagana ka dhammaystay. Marka si kastoo ahaataba daawadayaal, dhinacyadu hadda waa isku bareerayaan. 6da bilood, 7da bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman dhismaha maamulkan ayuu ku dadaali doonaa, dagaal aad u adag ayuu geli doonaa. Wuxuuna qorsheynayaa inuu doorashadiisa qof iyo codka, doorashada golayaasha deegaanka, dhismaha maamulkan, alyacni nin walbow taagta iyo tabarta ayay barnaamijku ay ku halkaasi kusoo ururi doontaa. Warqadihii waarankaa xataa lagama laaban, inkastoo labada mas-uul ay kulmeen, nin walba warqad waarana ayaa laga qoray magaca hooyadiis, iyadoo markii ugu horreysay la ogaaday. Haddana nin kasta warqad waaran ayaa laga qoray, oo midna madaxweynaha Soomaaliyana warqadda waaranka waxaa kasoo qortay yani Jubbaland maxkamadeeda, madaxweynaha aan weli aqoonsiga helinna waxaa kasoo qortay maxkamadda gobolka Banaadir soo qabasho. Macnaha waarankii waa jirnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tegay magaalada Kismaayo xataa iskuma uusan haleyn oo ilaalo aada u xoogan, gaadiid tignika ah, ciidamo culus ayuu qaatay. Marka meeshaan waxaad ka arkaysaa siyaasadda Soomaaliya in ay sii qasnaan doonto, sii murugsanaan doonto. Waxaa kaloo noqday marxalad aada u adag waxaa maraya oo dhibaato la kulmaya iyaguna shacabka gobolka Gedo, oo runtii maamulkii Jubbalandna dhaliilsan, dowladda dhexe federaalka Soomaaliyana wixii ay ku lahaayeen aan ka helin oo cadaalad darro tirsanaya. Waxayna noqdeen goob mar walba laysku arko oo dhibanayaal u ah siyaasadda Soomaaliya ee cakran. Sidoo kalena mararka qaarkood dowladda Kenya iska duqeynaysa, iska dhibaateynaysa, inkastoo hadda William Ruto intuu qabsaday dalka xaaladdu ay sidii hore dhaanto. Iyo sidoo kale markaasi waxay mararka qaarkood dhibaato kala kulmaan dowladda Etoobiya, ciidamadeeda faragelin ba-an ku haya madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliya. Si kastoo ahaataba daawadayaal, arrimaha soconaya isha ayaynu ku haynaa haddaynu nahay warbaahinta Qaranka TV. Dagaalkan cidda ku adkaa doonto waayaha iyo waqtigaa sheegi doona. Waxa keliya oo la hubo waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu mowqifkiisa ku adkeysan doono, dagaal badan oo mucaaridkana uu sugayo, oo ilaa iyo mucaaridka samata bixinta ee Muqdisho fadhiya iyo kuwa Puntland iyo ilaa Jubbaland. Sida u arti fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, siina shargara muuqaalka.